Gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka xaalad hubanti la'aan ah ayaa ilaa iyo haatan ka taagan. Waxaan muuqaalkani ku eegi doonaa, saaxiibayaal, qoysas ka soo jeeda Koonfurta Amerika oo markani wajahaya xaalado dhibaato oo aad u daran kadib markii ay la kulmeen cadaadis iyo cabsi joogto ah, taas oo ka imaanaysa ciidamada socdaalka iyo qaqabashada dadka ee ay ka bilaabeen gobolkaasi Minnesota. Qoys ka soo jeeda Koonfurta ee America, waddanka markaasi la yidhaahdo Ecuador, ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa oo iyaga dalbanaya in la tarxiilo, dibna waddankoodii loogu celiyo. Qoyskan ayaa waxa ay ka sheekeeyeen qiso cajiib ah oo la yaab leh, sidoo kalena ay u badan tahay in qoysas kale oo badan oo markaasi guryaha xabsi ahaan ugu jira in ay ku dabadayan doonaan, iyagana markaasi ugu dambayn ay isku dhiibi doonaan waaxda arrimaha ee amniga gudaha ee dalka Maraykanka si halkii ay ka imaadeen si nabad ah loogu celiyo. Haddaba daawadayaal, xaaladani waa mid ku qasbaysa qoysaska qaarkood in ay ka doorbidaan sii joogista iyo ka dhuumashada in la qabto oo markaasi la xiro kadibna la tarxiilo, in iyagu ay isdhiibaan. Ku darsoo dhowaan wasaaradda arrimaha amniga gudaha ee dalka Maraykanka waxa ay sheegtay in shakhsiga isaga isa soo dhiiba oo markaasi dalbada in dib loo tarxiilo la siinayo lacag dheeraad ah oo ilaa $3,000 aha iyo sidoo kale tigidhka diyaaradda oo markaasi free ah. Haddaba ee daawadayaal, qoys muhaajiriin ah oo ka soo jeeda Ecuador, Koonfurta America, ayaa waxa ay ka sheekeeyeen wax la yaab leh oo qabsaday kadib markii guriga ay xabsi ku noqdeen, sidoo kale daaqadda un ay ka eegaan dunida waxa ka dhacaya, ay wajaheen macluul iyo xaalado bini'aadantinimo oo daran oo cid la og aysan jirin. Iyaga oo keli ah ma aho, qoysas kale oo badan oo dhanka ka soo jeeda Mexico ayaa iyagana la tilmaamayaa in iyagana xaaladaasi ay la kulmeen, sidoo kalena iyagu ay isku dhiibayaan the Department of Homeland Security si loogu celiyo guryahoodii iyo halka ay ka yimaadeen. Qoyskan ayaa, daawadayaal, 2021-dii waxa ay galeen dalkaasi Maraykanka, iyaga oo markaasi halkaasi iska dhiibay, sidoo kalena magangeliye weydiistay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa xaaladda ka taagan gobolka Minnesota, cabsida xooggan ee dadka muhaajiriinta weli ay wajahayaan, dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada markaasi ciidamadani socdaalka ay sii wadaan, sida loo dhiirigelinaya iyo maamulka Trump qorsheeyowga halista ah ee qarsoon ay qaadanayaan ayaan gebi ahaanba muuqaalkani ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Ha hilmaamin inaad channelka subscribe aa saarto, rukumato, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Qoys muhaajiriin ahaa oo ka soo jeeda Koonfurta America ayaa waxaa la tilmaamayaa in cabsi iyo cadaadis xooggan oo ay wajaheen labadii bilood ee lasoo dhaafay ugu dambayn ay isku dhiibayaan Homeland Security-ga si loogu celiyo halkii ay ka imaadeen oo ah Ecuador, waa koonfurta markaasi America. Qoyskan ayaa waxaa la sheegay, daawadayaal, in 2021 ay markaasi ka dhoofeen ama ay ka tahriibeen isla waddankaasi, sidoo kalena ay galeen dalkaasi Maraykanka. Halkaas ayay iska dhiibeen. Waxa ayna haysteen sharci ku meel gaar ah oo kii dhowaan maamulka Trump ay la noqdeen ah. Temporary Protected Status ayaa la oran jiray. Dabcan sharcigaas waxa uu u ogolaanayay muwaadiniinta iyo dadka muhaajiriinta ah in si xor ah ay u shaqaysan karayaan ilaa inta ay ka helayaan sharciga rasmiga ah ee green cardka. Haddaba qoys muhaajiriin ah oo ka soo jeeda dalka ama waddanka Ecuador kuna noolaa Minneapolis ayaa xilliyadii u dambeeyey wajahayay xaalad adag oo cabsi ku dhisan. Waxa ayna ku xirnaayeen guriga iyagoo cabsi qabay ama ka cabsi qabay in ay ICE qabato. Waxa ayna la mid noqdeen maxaabiis xabsi ku jirta oo adduunkoo dhan daaqadda uun markaasi ka eegta. Qoyskan ayaa waxaa la tilmaamay in gebi ahaanba aysan jirin wax shaqo ah oo ay qabsanayeen labadii bilood ee lasoo dhaafay, Sidoo kalena ay ka cabsanayeen in ciidamada ICE ay u gacan galaan oo la qabto ama la kala dhantaalo, maadaama ay ahaayeen muhaajiriin aan sharci haysan. Waxa ay go'aansadeen in ay iyagu ismasaafuriyaan oo dalkoodii dib ugu noqdaan. Gebi ahaanba xaafaddii ay degganaayeen oo ku taalla koonfurta Minneapolis, howlgalkii maamulka Trump ee Operation Metro Surge la oran jiray ayaa si xooggan weli uga socda gobolka Minnesota. Muhaajiriin ayaa laga jiidayaa baabuurtooda, daaqadaha ayaa laga jebiyey, waxayna guryahooda markaasi ay noqdeen kuwo ku nagaada oo bannaanada markaasi aan u bixi karin. Segundo oo ah 43 jir, xaaskiisa Maria oo iyadana 40 jir iyo shantooda caruurta ah waxa ay ku jireen waddo sharciyaysan oo ay ku helayeen deganaansho. Waxa ayna sheegeen in kiiskooda socdaalka uu ahaa mid cusboonaysiisan. Hase yeeshee qoyska reer Ecuador ayaa waxaa ku sii kordhayey cabsida ay ka qabaan in ay gacanta u galaan hay-adaha socdaalka. Haddaba daawadayaal, waxaa la tilmaamayaa in qoyskan markaasi waddanka Ecuador ka soo jeeda in ay markani door bidayaan in iyagu ay isdhiibaan si markaasi xor ahna dib waddankoodii loogu celiyo. "Umaanaan imaan halkan annagoo leh ujeeddo xun," ayuu yidhi Segundo. "Waxaan u nimid in aan shaqayno. Hadda waxaan ka baqaynaa in aan sii joogno waddanka Maraykanka. Waxaan ka baqaynaa in aan bannaanka u baxno." Xaalad la xiriirta cabsida hay-adahani socdaalka oo dadka markaasi si ba'an u qaqabanaya. 13-kii Janaayo, Sangundo iyo Maria iyo sidoo kale wiilkooda ugu yar Jairo oo la yidhaahdo oo 14 jir ahaa kana da'yar shaqada ayaa qaatay go'aan adag oo ah in ay ku noqdaan Ecuador. Go'aankaas waxa uu yimid kadib bilo badan oo ay ka fiirsanayeen in la masaafuriyo ama markaasi si lama filaan ah ay gacanta ugu dhigaan wakiilada ICE ee dhanka maamulka Trump ee ka soconaya. Waxa ay ka mid noqonayaan tobannaan kun oo muhaajiriin ah oo lagu qiyaasayo in ay si iskood ah uga tageen Maraykanka sanadkii lasoo dhaafay, halkii ay halis ugu jiri lahaayeen xarag iyo masaafurin markaasi iyaga laskugu darayo. Qoyska ayaa yimid Maraykanka sanadkii 2021, iyaga oo ka gudbay xadka meel u dhow ee Texas si ay magangeliyo u raadsadaan. Segundo wuxuu u shaqayn jiray shirkad ku taalla Minneapolis, isaga oo saqafyada dhisi jiray guryaha, halka Maria ay ka shaqayn jirtay warshad ay ku samaysato ama ay ku samayn jirtay waxyaabaha taajiyada iyo waxyaabaha inta badan dumarka ay markaasi ku labistaan ama markaasi ay ka dhigtaan aroosyada xilliyada ay markaasi aadayaan ay xirtaan. Haddaba daawadayaal, qoyskan ayaa waxa ay tusaale u noqonayaan ayaa la leeyahay qoysas kale oo badan oo markaasi cabsi guryaha aan uga soo bixin in markaasi ay ku dabadaydaan, iyagana si xor ah markaasi ay iskugu dhiibaan wasaaradda amniga gudaha ee dalka Maraykanka si markaasi dib loogu celiyo halkii ay ka imaadeen. Marka la fiiriyo, daawadayaal, geesta kale xaaladda dadka qaar ay ku nool yihiin iyo cabsida ay guryaha la joogaan, waxaa dhaanta in waddanka ay ka imaadeen dib loogu celiyo si ay xor iyo nafis ay u helaan. Qoyskan in ka badan 2 bilood guryaha ayay ku jireen, wax shaqo ah oo ay qabtaan male. Shan carruur ah ayaa guryaha u joogta, sharcina ma haystaan, ciidamadii socdaalkana waa ay raadinayaan. Waa caqabadda ugu weyn ee markaasi dadkan ay wajaheen kuna kalliftay in maanta ay isku dhiibaan markaasi Homeland Security-ga kana dalbadaan in dib loo celiyo. Haddaba haddii aadan isdhiibin balse lagu qabto, maxaa dhacaya? Ma jirto wax lacag ah oo dheeraad ah oo lagu siinayo. Sidoo kale baabuurta iyo waxyaabaha adiga aad haysato ee gaarka a u leedahay waa lagaa reebaya, waana lagaa qaadanayaa. Marka sidoo kalena muddo dhowr bilood ah ayaa laga yaabaa in aad xabsi ku jirto. Detention ayaa markaasi lagugu samaynaya. Waxa la yidhahdo waa xabsi ku meel gaar ah dabcan.
Inta la xaqiijinayo kiisaskaada, sidoo kalena go'aanka ka soo baxaya the Department of Homeland Security-ga ayaa markaasi waqti dabcan kugu qaadanaysa. Haddaba daawadayaal, geesta kale, dadka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ku dhaqan ayaa waxa ay yihiin kuwa dhibaatada ugu badan wajahaya. Dhalinyaro badan oo derbi kaboodha ayaa jirta. Laga soo bilaabo 21-dii ilaa 2024 intii u dhexaysay, dhalinyaro aad u badan oo Soomaaliyeed ayaa ka booday derbiga Mexico, kuwaas oo markaasi nolol u raadsanayay dalkani Maraykanka. Haddaba xaalad adag ayay maanta dhalinyartaasi wajahayaan. Qaarkood guryaha kama soo bixi karaan, halka kuwa kale shaqooyinkii caadiga ahaa ee ay ka shaqayn jireen, sida makhaayadaha, dukaamada iyo suuqyada caadigaha oo noloshooda markaasi ay ka raadsan jireen, gebi ahaanba ay ka soo xirxirantay. Dhalinyaro badan ayaa la qaqabtay oo haatan gacanta ugu jira ciidamada socdaalka. Lama oga halka ay ku xirxiran yihiin. Waxaa ka mid ahaa oo ugu dambeysay gabadh wariye ah, si weynna baraha bulshada looga garan jiray, oo la odhan jiray Khatra Xasan Nuur, kuna magac dheereed Khatar Qaran. Gabadhaas waxa ay ka mid ahayd dhalinyaradii dhowaan derbiga ka booday ee tahriibka ku galay dalkaasi Maraykanka. Waxa ayna ku noolayd magaalada Minneapolis. Bishii lasoo dhaafay ee Janaayo ayaa markaasi laga qabtay bartamaha magaalada Minneapolis. Dhalinyaro kale oo aad u badan oo aan la shaacinin magacyadooda ayaa jira oo markaasi detentionka ee lagu hayo ama xabsiyada kumeelgaarkaha. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed waa kuwa ugu badan ee cadaadiska markani wajahaya, waxaana markaasi iyaga looga baahan yahay in go'aamo ay qaataan. Dhowaan ayay ahayd bilowgii howlgalladani ciidamada socdaalka ay ka bilaabeen gobolkan Minnesota, marka ay u kala dhuunteen gobolada deriska ahaa iyo sidoo kale dalka Canada, halkaasoo qaarkood dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku dhinteen kadib baraf iyo qabow daran oo xilligaasi markaasi dhacayay. Haddaba daawadayaal, xaaladdu waxay u muuqataa in kolba wejiyo kale ay yeelanayso. Howlgallada weli waa ay sii socdaan, ma jirto wax isbedelay oo xilligani la sheegi karayo. Isbedelka waxa uu ku dhacay oo keliya hogaankii howlgelinta ee ciidamada socdaalka ee gobolkaasi Minnesota. Tom Homan ayaana la wareegay howlgalka ka soconaya gobolkaasi Minnesota. Sidoo kalena Donald Trump uu usoo igmaday, sidoo kalena uu ku ammaanay inuu yahay nin markaasi uu ku kalsoon yahay waxqabadkiisa iyo weliba sida markaasi isaga uu u maareyn karo una wajihi karo qaabka loola dhaqmayo dadka socdaalkaha ama muhaajiriinta ee gobolkaasi Minnesota ku dhaqan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa, akhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Wixii ka soo kordhase warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.